Guddoomiyaha xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Faysal Cali Xuseen, ayaa eedeymo culus u soo jeediyey culimo awdiinta Somaliland, sidoo kale sheegay inay wasaaradda diinta iyo awqaaftu arrintaasi ay wax ka qabato. Waxaana halkaasi ka hadlay salaadiin iyo cuqaal.
Waxaa ka baxayana masaajid kasta waa in la jeegareeya. Waxay ku hadlayaan nimba wuxuu doonu ku hadlayaa. Sheekhii intuu istaagay jimcaha oo yidhi, waxaan arkay nin afar nin qaba, kaas ma sheekh buu ahaa? Ilaah baan isku dhaari mise ina ceebeynaya? Ilahan ku dhaariy. Kaasoo kale in laga ilaaliyo soo maaha oo khudbadiisa laga jeegareeyo. Waa inaynu ogaanaa jimca masaajid kasta jimcaha wixii ka baxaya. Haddaynu dowlad nahay, waa inay wasaaraddaa diintu ay ogaataa oo laga edit gareeyo. Wadaadadeenii baa ina dacaadeynaya. Ilaahay baan ku dhaariyay. Waxaana tukiyey ciiddii buu nina tukiyey, waa wadaad. Wuxuu qaatay khudbaddii, wuxuu yidhi inan baa la kubsaday. Inta la kubsaday oo gaadhi laga tuuray ayaa haddana meydkii la kubsaday buu yidhi. Ilahay baan ku dhaariyey, ilaahay baan ku dhaariy waxa ku hadlay waa wadaad. Ilaahay sheekhna uu sheeganaya. Haddaan og inuu taa soo wado kuman xidheenba. Haddaba waxa ku hadlayo nacamaan ku xidheen. Horta culummada caynkaasay noqotay, subxaanahu wa tacaala. Maalinta shalay baa ii soo qoray gaala, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanay buu yidhi ina booliiskii inuu khamrkii iyo mukhaadaraadkii qabtay, laakiin wuxuu yidhi mukhaadaraadka kale kaba waa mukhaadaraad ma iska qabataan buu yidhi qaadku buu yidhi. Hadda waa gaal mukhaadaraad. Sheekh ka hadlaya arki mayse, sheekh qabyaalada ka hadlaya arki mayse. Aakhiru buu kaaga warramaya. War horta aakhiro wixii lagu tegi lahaa ee jannada horta kaa ka waran, wixii jannada lagu tegi lahaa oo ifka lagu noolaa lahaa ya.
Oo safarro xajka ku saabsanaa, khayr fara badanna waan ku arkay. Markaa kolley waa nin siyaasi ah oo naqdiga noloshiisa ayay ka mid tahay inuu wax naqdiyo had iyo jeeraale. Wadaadna si guud umuu naqdin, waxyaabo khaladaad wadaadada qaarkood ka dhacayuu sheegay. Waxaan baraarujinayaa uun wadaadadu inay yihiin bashar kala duwan oo midna mid khalad kuma matalo, sida Ilaahay yidhina walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dadka kale ayaanay la mid yihiin oo macsuumiin maaha. Qofka wadaadkee khaldamana waxaa loo waaninaya, wanaagga loo faraya, xumaantana looga reebayaa, sida dadka kaleba loo waaninayo ee xumaanta looga reebayo. Wadaadada in la naqdiyo khaladkooda ma diidanin, laakiin in la camimo wadaad oo dhan laga dhigo mid khaldamay ama foolxumo sameeyey, taas ayuun baan sax ahayn.
Horta mid culummadan leeyahaa Injineer Faysal Cali Waraabe intaa inuu gacanta idin geliyey nabar xaqdarra Allah idinka dhigo. Waxa weeyaan waa iska jirtaa, laakiin waxa weeye culummada inta badan cagta dib looga dhigaa habboon oo aad loo ixtiraamo oo aad loo qiimeeyo, loo qadariyo. In la yaso ama la quudhsado maaha. Sheikhu waa khaldami karaa, laakiin haddii uu iftiimiyo wax waaqaca ka jira, maaha waxa weeyaan in lagu dhaleeceeyo oo lagu maago.